Tirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Annaga haddii aan nahay Soomaali, shayga siyaasadda la yidhaahda dhibe badan ayaa maaragtay la xiriira, laakiin waxaad ogsoon tihiin maadaama waxaa la yidhaahdaa negotiated democracy ama odayaalka beriyahan dhaqangeliya ama ka qayb qaata arrimaha siyaasadda inay maaragtay qaladyo badan ay suubinayiin, waxyaalo badan oo manaasib ahayn ay soo baxaan. Mana aha kaligeen, meel kasta oo Northern Kenya oo Soomaali degan tahay arrimaha negotiated democracy-ga dhibab ayaa badi ah horta la xiriira. Marka ayada naftinkeeda dadka aqoonyaanka ah oo akhristay waxaa laga rabaa ama nagala rabaa inay sidii aan arrimaha ayaga aan u xallin lahaynay ama aan ugu qayb qaadan lahaynay sifa tafaruqooda zaa'idka ay aan loo arkin ayaa muhiim noo ah. Cidda reer aabaheen oo meeshaan joogta, kolleyba mudanaha ama musharaxa ugaas Nairobi cidda Dagoodiya shaqo badan ayuu ka dhacay, waana nin aad iyo aad arrimaha cidda aad ugu dhex muuqday. Waada garanaysiin wixii maaragtay qabaanqaabyo eh ama arrimaha cidda ee mar kastaba ee horjoog ayuu ku ahay. Nin maanta la leeyahay waxyaalaha uu suubiya lama garan kara ma aha. Marka annaga codsigayna sidii laidin sheegay ayaa un ah, maadaama arrimihii dhacay aan ka soo gudubnay, haddana aan rabin inaan gadaal ugu noqonno. Maxaa yeelay shayga muhiimka waxaa waaye qofka hadduusan ku qanacsanayn process cid ay suubisay, waxaan aaminsanahay codka ama codadka waxaa isla jiraa dadweynaha ama bulshada. Marka inay bulshada lagu noqdo, cod la warsada, waa wax sharciyan eh, waa wax sharciyan eh, sharciga waddanka looga dhaqdana aad iyo aad ay hoggaanka aan ugu soconnay ayaa ka jiraan. Marka reer aabbahayn dadka meesha joogo, idinkoo soo dhowaaday na ajiibay annaga codsiga kilix oon leenahay, sida laidiin sheegay, codbarasho ama barya unbaan idinku leenahay, tii unbaan maantana aan idinkugu yeeranay. Waxaad go'aansaday annagana aan ku taageeri haynaa inay bulshada meel ay joogaanba codkii gafananimada Wajeer 2022 uu dadka u soo jeedsada, uu waraysta, annagana aan garab ugu noqono. Idinkana midda ayde ayaa ninka baryaynaa oo ninka rabnaa. Waxaan rabaa maadaama qofka gogosha leh la raba in laga maqla runtii waxyaalaha dadka uu ku soo jiidani kara, sida haddaba bannerdan hortiina taalla aad u aragtaan, "Rethinking the Future of Wajir", waa xarfa af Ingiriis eh oo sahlan laakiin aad u culus. Haddii dadkayna macallimiinta eh nala waraysta, tafaasiir badan ayaan ka bixin karnaa. Waxaa ku xiji marka robust professional engagement, waa arrimaha aan rabna marka inuu inkala hadla.
Laakiin safartan waxaan rabnaa si fiican looga tashado Wajeer. Horaan dadku waxay dhaheen maahmaah fiican oo lagu hadlay. Walaal, waxaad leeyahay kala horeyn mooye kala macaan ma leh, saas ma? Laakiin arrintaas in laga fiirsadaa la rabaa. War mid khaayin eh, ardaal eh, oo beenaale eh, oo xishmad lahayn, mid yar inin weyn xishmad u qabin haddaad kuu soo hormar ma qaadan adig oo nin fiican gadaada ka maxad leedahay? War kuwa kaa horreey, mid ka horreeda khaayin yahayna. Arrintaasaa laga fiirsado. Ma dhihi kartid waa first come first serve. The first come first serve haddaad noqdo waxaan macno lahayn.
Ilmaha cayna, hooyinka cayna, odayaasha cayna, xishmadaan lahayn, beenaale eh, khaayin eh. Haddaa la kanaa soo horreey, ma dhici karto. Midka ugu dambeeya hadaad noqdo midna anfaca, kaasaa la qaadan karaa. Marka arrintan waa arrin Degoodi u taalla. Waxaan u malaynaa national chairman aan qaban jirnay, Allah yarxama, Macalin Ibrahim, weli replacement maan helin. Laakiin replacementkan hadda loo baahan yahay si degdeg ah. Odayaasha Degoodiya qaarna meesha waa fadhiyaan, tolkan waa fadhiyaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaan hormuud uga noqonno oon dhahna war nationalka Degoodiya systemka inaan soo celinno. Beesha Faay waa fadhiisatay, wax baa isu sheegtay, wax baa soo baxay, appeal baa laga soo qaatay. Hadda ugaas wuxuu dhahay anaa appeal aan qabaa. Cidda Mataan waa sidaa kalo, cidda kale waa sidaa kalo. Soo in la helo maaha meel laiskugu keen karo. Mes qafal waa isku orda. Meeshii laiskugu imaadi lahay markaasaan rabaa inaan laga tashado oon dhahna meesha ayaana anfaca.
Inta hoose cidda ree aabaheenna si ay u dhacdaan ognahay. Annagana ay nala tahay inaas mas'uul qaadan kara oo countygan lacagtada taala lagu aamini kara oo maaragtay nin bulshada shaqo u abuura oo horumar gaarsiinaya aas yahay. Markaan annaga waxay ila tahay ninkan inaan wax la qabanna oon garab istaagna 2022 Ilaahay haddaan gaarsiiyena aan shuluq soo sin. Warkaas ma ugu raacsantiin? Ya walaalkeen 2022 maadaama aas talka aas u tanasuli, maanta aas wax raba oosna yahay nin aamin oo maanta wax ku aamini karna oo countiga kala wadi kara, inaan gacan sirin diyaar soo manin. Ama walaalayaal fara badan oo governor ay rabaan ay taagan yihiin, qof aan nicib lahay ma laha. Dad wax raba waa jiraan, dad aan aqoonis u qaba iyo dad aan aqoonis u qabinba. Markay saas tahay, aniga warkayda maanta anu ugaasaa jecel aan jecel yahay aan ahayn ama talkaan waxa maaragtay afka tus aan ahayn, aniga waxaan u arkaa sida ayada ah. Talkaa meeshaan imaaday waa mahadsantihiin, khayr Allahin siiye. Ballanna waa fiican tahay inay maaragtay si ballanta loo qaaday loo oofiye. Ballanka baxya maxaa la dhahay? Diinka baxya.
Marka aniga inkuma badinaya hadalka. Waxaa la dhahay haddii aad tashan weyso waa lagu talinaa, soo ma? Inaan tashanna intaasoo qof baa socdaan haddaan arkay Wajeer magaalada, intaasoo gurbaan baa tumaya, la tumaya oo hebelaa taagan, hebelaa taagan, laakiin inta qofoo taagan haddaan ku socono kursi ma helayn. Soo saas ma? Waxaan u soconno waa inaan kursi helno, soo ma? Markaan inaan isu imaadno oon tashanna oo Degoodiyahaan aan u tashanna oo tolkii aan dhex tagna waa muhiim. Adigana waa ku mahadsan tahay maadaama tolkii iskugu yeertay, waa arrin fiican oo maaragtay lagu daydo.
Waxaan inka codsanayaa walaalayaalow, anigoo matalaya dhallinyaradii ciddi Faay dadku akhristeen aan dhaha, anigoo maaragtay matalaya oo Siraajeele eh, waxaan inka codsanayaa Ugaas Sheekh Maxamed intaas noola qaadiin. Ugaas Sheekh Maxamed waa nin leadershipkiisa maaragtay loo bagay, waa nin 20 years humanitarian ama social work ku soo jiray oo Wajeer u shaqaynayo. Messka ay Wajeer maanta ku jirta, waxaan aaminsannahay Ugaas Sheekh Maxamed intuu ka bedeli karaa. Maxaa yeelay waa nin maar dulqaad badan, waa nin aqoonteeda leh, waa nin maaragtay karti leh, waa nin maaragtay og oo maaragtay xog ogaal ah dhibka maanta Wajeer haysta.
Cid ahaan kolley waa naloo sheegay arrimaha hoos ka soo dhacay. Qaraaboon baan nahay, reer Nairobi ahaana ama reer Mandheera ahaana, waxaan u habboon waa maqalnay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in cidda muwaafaqa la helo si shaqada shaqo fiican loo qabto. Maxaa yeelay tafaruqu hadduu badnaado, waa adkaani shaqadaas. Shaqadana waxay ku fiican tahay marka dhinacoo isla jeedo. Almuhiim, walaalkay Ugaas in shaqadaa uu qaban karo cid hadda runtii su'aal ka keenaysa ma leh. Shaqadii ma la helaa mise maya, waxay ku xirantay tolka muwaafaqadiisa iyo midnimadiisa iyo wada shaqayn iyo runtii xaq iyo odaynimo la helo. Odaynimadii hadday meesha ka baxda, xaqii meesha ka baxa, midnimadii meesha ka baxda, shaqada waa adkaan. Keligiisna uma adkaanaysa, cid kasta oo meesha ku noolay u adkaani. Marka Ilaahay shaqada ha fududeeyo.
Wiilkii mar Allah markii una soo qaadi taga nimanka in gooni ahaan, si gooni ahaan loo sii tiiriya, waa ninka istaahila. Aniga saa ila tahay, ninka maanta aada soo bixi Jiraan, laakiin dadka waa kan dhib badnaay. Waqtina qabiilkaa ku shaqaynaya, waqtina qabiilaa ku tanasuli, waqtina waa dhacay. Saddexdii shay in loo fiiriyo marka qabiilkii Dagoodiye aad soo qaada wiilasha in saddexda loo fiiriyaa rabnaa.
Markaan aniga waxaa iila habboonsan ugaas intiis kursigan ku habboon yahay aanu arki hayaa. Waxaa yidhi wixii umusha u roon ayaa ilmahan u roon adi, wixii ugaas u roon Axmed Baashana waa u roon tahay si aniga waxaan u arkayaa ninka kursiga ku habboon waa nin aamin eh, xoolahan oo faraha badan oo countiga ninka lagu aamin lahay waaye, nin mutacalim eh waaye, intaasoo institution ayaas lead garaynay oos wax weyn ka soo qabtay. Waxaa soo halgamay midnimada Dagoodiyaa soo halgamay. Haddii asaga aas ahayn 2017 kursigan Dagoodiya oo hadda u wada fadhin lama helan siin qayba. Markaan ninkii kursiga saas ugu halgamay, haddii isleedihiin ballan ma jir, ballankii loo qaaday haddii isdhahdiin ma leh, war xaq maa la fiiriy ninkan kursigaa laga reebee. Dadka kale shaqa ay wada haystaan, ninkaan nin shaqa haysta maahane, nin shaqada ku habboon waay. Waxaad isku diidaysiin aad isu sheeg.
Walaalayaal, horta waxaan idinkugu yeeray maanta khayr alliance iyo garab aan idinkaga baahanahay beesha aan ka dhalannay. Beesha aan ka dhalannay kolley waxaa la iskugu imaadi doonaa at the top level aa la iskugu imaadi doonaa. Markii laysu imaadana dadkuun miis ha la saara. Aniga maraan dhahay haddaa nin, maxaan ku dhahaa, qows keligiis oo wax lagu daayna, qows wax hadda qows keligiis oo khibrad iyo wanaag iyo qofkaan ka fiican ay jirin. Soomaaliya waxay tihi walaal kala horraynaad leeyahay moogi kala macaan ma leh. Taas lagama hadlaynin governance, taas lagama hadlaynin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, arrimaha hadda nahay lagama hadlayn. Kolley wax kale unbaa laga hadlaya. Maxaa yeelay wax ayaga kala macaan wuxuu ku leeyahay qofka inaad wixii ayaga ay ka soo bixi kara, inuu maaragtay wixii ayaga ay si wanaagsan dadku ugu qaybin kara. Taas iyadaa muhiim u ah. Marka aniga appealkayga waxaa waaye maanta, walaalayaal, inaad garab ii noqotaan dadkan madaxda ah oo maanta nala jirta. Walaalkay Cabdiqaadir Noqoya waxaan u keenay waa qof i aqaana, muddo dheeran ayaan isnaqaanay. Dadkan waa dad badi i aqaan. Kolley kuwo kaloo ka badan waan keeni karay, laakiin ma yeelin. Kuwa hadda soo socdana inay jiraan waan aaminsanahay. Marka waxaan rabaa in aniga nin oo isu soo bixi howlaha cidda muddo aas dhex in dhex joogi, muddo in la shaqaynay, ama youthka noqdeena ama womenka noqdeena ama elderska noqdeena, dadkan halkan joogo waad fahamsantihiin. Marka garab aan inkiiga baahanahay inaa horay qofka la soo bixin doono inaad iga dhigtaan aan rabaa, inaas cod ii noqotiin aan rabaa, inaas ambassadors ii noqotiin ayaan rabaa. Wixiin qabani doonana insha Allahu tacaala waaba sideeda. Waxaan ku soo jiray halgan muddo. Markii saddexaad aan jooga, markii saddexaad ayaan jooga. Markii saddexaadna kolley waa taqaanin, ma taqaanaa, muddo qofkii siyaasad dhex joog waa taqaanaa. Marka garabkaasaan inkiiga baahanahay. Aad iyo aad iyo aadaan inkiiga mahadcelinaa sidaas u imaadeen ood noo dhegaysanaysaan. Waxaan u malaynaa aniga codsigaya intaas waaya. Qowskaan ka dhalina duco badanaas u baahan yahay, unity badanaad u baahan yahay, leadershipka inaad maaragta Ilaahay waafajiyo. Waxaan ogahay in laga fikirahaayo odaygii maaragtay chairmankeennin, Allah u naxariista. Haddana waa inaa laga fikirahaya ciddaan se laiskugu keenaa, say haddana jid iskugu qaadaana way jirtaa. Waana fahamsanahay dadka meeshaan joogo kulligood inay necessarily qof kastaba qof inas wataa dhici karta. Kulli anay wadataan ma dhihi karaa, laakiin ha noqoto, taas muhiim ilama aha. Waxa muhiimka waxaa waaye waxaan higsanayna inay waxuu noqdaan. Horta maxay tahay? Masaakiintaas Wajeer joogto, dhibkaas Wajeer ka jira, in sidii ku badbaadi lahaayeen oo idinka halkan joogo, kii Wajeer ka imaaday oo inta noogu imaaday oo marti uu ku yahay halkan, laakiin dadka inta degan, dadkaas ayaga ah sidii dhibka Wajeer aas ugu yaraan lahaa.
Oo meel ay ku faanaan oo fiican oo wax laga qabtay oo wanaagsan lagu heli lahaa. Intaasaa higsiga kulligaa inuu yahay.